Caawa roobkaayo hadduu yimaado, meel alliya meel aan la galo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ummadda Nebi Maxamedeed ee Soomaaliyada waxaan ka codsanayaa hooyadaa dhibaataysan een dhibaataysanahay een inamadaa la dhibaataysanahay. Waa kaa, maxaan ku dhahay, wuu igu jiiday, dhiiggaygii dhul buu galay. Awar suuqaan, maxaan ku dhahay, u socsocday, suuqiina shalay iyo maanta midna maan tegin.
Waa hooyo waayeel ah oo la dhibaataysan laba wiil oo ay dhashay oo maanka ka xanuunsan iyo toddoba caruura oo ay iyagu sii dhaleen. Ma laha awood ay ugu shaqayso, mana hayso miciin iyo cid u gargaarta aan ka ahayn Allah. Waxay muxsiniinta Soomaaliyeed ka codsanaysaa inay dar Alle ugu soo gargaaraan uguna soo caawiyaan.
Hooyo waxa weeyaan, salaamu calaykum, waan wala salaamayaa. Waxa leeya waxa maxaan ku dhahay, waan wala salaamayaa. Waxa weeyaan aniga oo Warla Daahir Ducaale ah oo maxaan ku dhahay inamadaa iga xanuunsanayaan oo buulka ayna gabadhi isiisay oo buulkiina isku gubeen oo Ilaahay iyagii bixiyey ayaabaan maxaan ku dhahay hor fadhiyaa. Qareenno malihi, qaraabo malihi, qolo malihi. Ilaahay dartii, ummadda Nebi Maxamedeed, ummadda Nebi Maxamedeed waxaan maxaan ku dhahay Ilaahay dartii aan ka baryayaa. Hanti la-aan baa iigu daran, meelaan ku haya inamada ma haysto, meel ma garanaysaa cirkaa aan la gala ma haysto. Habeenkii halkaabaan seexdaa, iyaguna waxay seexdaan meesha, anna halkaasaan seexdaa. Weelkayguna waa kaa, beydkayguna waa kaa, baradayduna waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo waxaan ahay, maxaan ku dhahay, Soomaaliya ah, hooyo Soomaaliyaan ahay. Hooyo dabad iyo dawlad waxaan ka codsanayaa, hooyo Soomaaliyaan ahay, hooyo dhibaataysan baan ahay, saasaan u dhibaataysanahay. Imise sannadood, malaha 7 8 sannadood way tahay intaan maxaan ku dhahay dadaalayo, aan dadaalayo. 7 sannadood way tahay intaan dadaalayo. Meel walba waan geeyey dadkaasi. Maxaan ku dhahay, inankaa waa la ii xidhay, 9 bilood buu ku jiray macariishka ku jiray. Uu maxaan ku dhahay waxaa leex Ilaahay abuurtay oo dee ladnaanana aan ka waayay. Waxaa maanta iigu daran waxaan siiyo iyo meel hantiya oon la galay aan la galo iyo waxa leexaan dhakhtar ku geeyo ayaan labadaa midnaanan hayn. Yaa waxaan ka codsanayaa ummadda Nebi Maxamedeed ee Somaliland, waxaan ka codsanayaa ummadda Nebi Maxamedeed ee Soomaaliyada, waxaan ka codsanayaa hooyadaa dhibaataysan een dhibaataysanahay een inamadaa la dhibaataysanahay. Waa kaa, maxaan ku dhahay, wuu igu jiiday, halkaasaa idakran oo wuu igu jiiday, xalay buu igu jiiday. Markaa waxaan ka codsanayaa hooyo, hooyo, Ilaahay maxaan ku dhahay khayr hayna siiye, isoo caawiya. Caawa roobkaayo hadduu yimaado, meel alliya meel aan la galo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maalintii halkaasaan cedceeddaa ka galaa, habeenkiina halkaabaan seexdaa. Inamaduna buulkaayo weliba isku gubeen ayuu maxaan ku dhahay aan seexdaa. Marka waxa weeyaan hooyo dhibaataysan oo iska dhibaataysan oo nimcaysan oo nimcadu ku fara badan tahay ayaabaan ahay. Karsigaba uma hayo, waxaan dhakhtar ku geeyo uma hayo, baydaan la galo uma hayo. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii iyo ciidda barakadeeda ayaan maxaan ku dhahaayey inagu baryayaa inaad isoo caawisiin. Ilaahay dartii iyo ummaddaa Nebi Maxamedeed ayaan maxaan ku dhahay inagu baryayaa inaad isoo caawisiin. Yaa meelaan la roobkahay hadduu daa aan la gala ma hayste. Yaa ayaan baryayaa. Habeenna uma kariyo, habeenkaan u karin waayo jaarkaa igu xiga ayaa maxaan ku dhahay siiya. Habeenkaa suuqa ka soo helana waanu kariyaay oo halkaa beydkayga iyo baradayduba waa halkaa weeyaan, beydkayga iyo baradayduba waa halkaa. Afartaa ciyaala een hayo, yaa wax Ilaahay og yahay, wax Ilaahay og yahay mooyaane wax ciidahoonu hayana ma jirto. Ciidaba ma hadal hooyo oo saasaan hooyo iskaga dhibaataysanahay. Dhibaatadaydaababa ciidda carruurta ee la ii aratiraya igaga daran. Afartaa ciyaalana iyagaa dhalay. Waxa leexaan u hayana ma jirto, beydaan ku hayo ma jirto, bara aan ku hayo ma jirto. Ummadda Nebi Maxamedeed waxaan ka codsanayaa inaan la ii gargaaro iyaan ummadda Nebi Maxamedeed ka codsanayaa. Ooyo halkaa ma arkaysaa, waxa weeyaan wuu gubtay aqalku, way isgubeen. Haddana waxa weeyaan Ilaahay uunbaa iyaga ka bixiyey, Ilaahay uunbaa iyaga ka bixiyey. Buulkaa yarna islaam baa i siisay, Ilaahay dartii igu siisay. Haddana way isgubeen, way isgubeen. Haddana ummadda Nebi Maxamedeed waxaan ka codsanayaa maanta yaa ee islaamka ah, ciidda barakadeeda waxaan ka codsanayaa inaan maxaan ku idhaahayay lay caawiyo hooyo, oo inamada laygu caawiyo, oo carruurta laygu caawiyo, oo waxa leexan u haya aanay jirin ayaan hooya inagu codsanayaa. Wakaayo saasay ii dileen oo maxaan ku dhahay saasaa la ii dilay, dhabar buu igu jiiday.
Dhiiggaygii dhul buu galay. Awar suuqaan maxaan ku dhahay u socsocday, suuqiina shalay iyo maanta midna maan tegin. Ilaahay dartii inankaa kolkaan la soo hadlaya, Ilaahay dartii baan ula hadlaya oon idhi hooye ii kaalay aan idhi, oon Ilaahay dartii maxaan ku dhahay inankaasi wax iigu qabanaya. Ilaahay dartii wax iigu qabta, Ilaahay dartii wax iigu qabta. Ciidda barakadeeda, ciidda barakadeeda, ninkii Ilaahay wax siiyayo, ninkii Ilaahay wax siiyayo, ciidda barakadeeda wax iigu qabta. Hooyadaa iska nimcaysan baan ahay. Lambarkayguna waa kaa hooyo, waa Warla Daahir Ducaale. Lambarkayguna waa kaa. Waxa weeyaan hooyo, ciidda barakadeeda, ciidda barakadeeda, ciidda barakadeeda hooyo maxaan ku dhahay igu soo caawiyo, ciidda barakadeeda igu soo caawiyo hooyo, ciidda barakadeeda. Ummadda Nebi Maxamedeed waxaan baryayaa ciidda barakadeeda inay wax igu soo caawiyaan. Oo bacadkaabaan joogaaye, bacadkaabaan joogaaye, inay maxaan ku dhahay ay maxaan ku dhahay caawiyaan.